Jawiga magaalada Muqdisho xalay ilaa iyo maanta waa mid aad u kacsan, waxaana ka jira dabaylo iyo sidoo kale duufaano xoogan, taasi oo soo bilaabatay isbuucan la soo dhaafay. Dadku waxa ay ku sheegayaan marka aad weydiiso arrimahan in ay yihiin qadar Alle uu wato, islamarkaana aysan ka hadli karin. Laakiin waxaa arrintan iyo dabeelaha dhib ku qaba ganacsatada qaar ee ku ganacsada hareeraha waddooyinka, waxayna sheegeen in ay ka xirtaan ookiyaale, qaarkoodna waxay sheegayaan in ay markaasi u dulqaadanayaan dabeesha. Haddaba si aan xog uga ogaano waxa beddelay jawiga Muqdisho oo dabaylo iyo sidoo kale duufaano iyo ay socdaan, waxaan wax ka weydiin doonaa ganacsatada iyo shacabka sida ay u arkaan iyo sidoo kale waxa ay tahay.
Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud.
Haye, waxaa ka warantaa jawiga magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay wuu isbedelay, daweel aad u xoogan socota, bal arrintaa ka warantaa adiga ahaan.
Wallah saaxiibkayow, shalay iyo maanta iyo daraad dabaylo xooggan aa socdaan. Dadkii ganacsatada ahaa alaabtii waa ka biiboosaa, kuwii oo laamiga ku ganacsanayay. Marka xaaladda dabaysha caadi maaha. Ilaa iyo gobollada dhexna waa laga soo sheegaya, ilaa Gaalkacyo, ilaa dad meelaha xeebaha ku teedsan oo dhan duufaan ayaa ka kacsan. Duufaanta inta badan waxaan arki jirnay iyadoo roobab wadata, hadda dabaylo bis iyo boor waaye. Marka waxaan is leeyahay waa dhibaato inteeda la eg.
Horey ma u arki jirta adi ahaan maadaama Muqdisho muddo aad joogto?
Walaa runtii marmar dhifaan arki jirnay, mar walba ma aan arki jirin, laakiin inta badan roobabay wada jireen. Marka shalay iyo maantay si xowli ah u socotaa magaalada Muqdisho.
Waaya, dad waxaa jira ookiyaalo qaata, ookiyaalahaas marka sirta ku duugan adi maxaa ka og tahay?
Alla okiyaalaha muhiim waaye, mar walba way fiican yihiin haddayse dabayl socon xataa in indhaha la gashato oo yacni ay kaa ilaaliyaan waxyaabaha indhaha qabsan karoo kale, aaday u fiican tahay. Mar walba in okiyaalaha la gato waa muhiim, waana qurux.
Macnaha dabaylahan wax hadda macnaha maaragtay oo hore u dhici jira ma, laakiin wax muqaadir rabbiya kulleyba oo annaga nagu cusub. Marka shalay iyo maanta iyo aad bay u socdaan beledka, waa aadaa looga cabaadoha.
Ma hore ma u arki jirta adi ahaan
Wax weli aan hore u aragna maaha, xataa dadka naga waaweyn ma sheegin.
Waa gartay. Waaya.
Maya, waa dabaysha kulley, dabayshaan iskaga difaacayna hadda, macnaha wax xaraka maaha, ilaan wax waa carraa bidaysa moogta aad u sarreysa, marka waa indhaha qashan kaaga buuxsamaabo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka maadaama ay shaqadaynu tahay meel macnaha shaarico laamiye, taasaa nagu kaliftano.
Haa.
Aniga Xasan Maxamed waaye.
Zaida.
Beeraha waktigii engegi lahaayeen, dabeeshaan hadda lagu jiro, beeraha waktigii engegi lahaayeen oo la safi lahaay oona lasoo fiiqi lahayo, bee loo keeni lahayo magaalada Xamar, baabuur lakala soo saaran lahaay, waktigeeda waaye. Aanan dabeel roobeed ma aha, waa jilaal.
Waa gartay.
Hadda kadib waaye beer abuur hadda waaye. Haye,
Waayahay, marka maalmahan jawigu waa kacsan yahay oo carar iyo waxyaabahaas socda.
haa haa.
Adi se ku saameys maadaama dadka oo hareeraha waddooyinka ku ganacsada dhib ku qabaan?
Hareeraha dadka ganacsiga dhibka qabaan waxaa keenaya beerahan mar haddii ay usoo shafmaan, ay haruurtii ay finjistaan, waa kala gadanayaan, waa kii ay ku noolan lahaayeen.
Waayahay, ka waran marka ookiyaalaha dadka qaata, qaar waxay u qaataan xarako, qaarna waxay u qaataan dabeesha inay ka difaacdo.
Dabeesha waaya, dabeeshan u qaata.
Waa gartay, saasaa u qaata.
Haa, maa indhahay ful waaye weli.
Waaya, waa dareemayna. Haye,
Okay waay. Haa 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 haa.
Waxaa ka mid tahay ganacsatada oo ganacsada laamiga.
Ganacsiga laamiga ka mid ahay, tubaakada, sigaarka, taasaan gadaa.
goormay bilowday marka shaqadan?
Shaqadan waqti dhow Yemanan ka imaada, adiga 3 bil oo kale aan haya.
Haya. Waayahay, Yemen naftarkeed waa laga sheegayaa dabeele inay ka jiraan, ma ka jiraan?
Haa haa.
Waa gartay. Isku mid miyaa marka mise?
Maya maya, kuwaasaa daran.
Waaya, kuwaas maxay wataan marka?
Dabeelaha kuwaasaa daran. Kuwaas
Roobab may wataan mise dabeelo keliya?
duufaanay wataan zaa'id ah.
Sidoo kale arrintan waxa ay ka jirtaa ama dabaylahan oo kale ay ka dhacaan dalalka Bariga Dhexe, sida sidoo kale Yemen iyo Imaaraadka Carabta. Yemenna dabaylahan oo kale waa mid markaasi iska caadi ah oo ay looga yaqaano, waxaana loogu yeeraa qoobo, oo dadku nolol maalmeedkooda ay iska sii wataan. Mawlid Xaaji Cabdi, Muqdisho.